Qaar ka mida wadooyinkii xirnaa ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, dhibaatada xooggan ay ku qabeen shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay dib u furmeen. Wadooyinka ayaa la sheegay in qaar kamida ay weli xiran yihiin, balse qaar kamida wadooyinkaasi ayaa hadda waxaa la sheegay in la furay. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ammaanka si aada loo adkeeyey bishii Ramadaan iyo weliba soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena nooga soo warama magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horraantii bishii Ramadaan ee tagtay waxa ay jareen gebi ahaanba wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho, kuwa ka baxa iyo kuwa ku yaala gudaha magaalada, taa oo saameyn baaxad leh ku yeelatay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Xirnaanshaha wadooyinka ayay dowladda ku sheegtay in ay qayb ka tahay sugidda ammaanka Muqdisho. Maanta oo ay ku beegan tahay maalintii saddexaad ee Ciidulfidriga ayay dowladdu furtay wadooyin kooban oo ku yaala Muqdisho. Inta badan waxaa xidhan wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana wadooyinkaasi saaka la furay ku najaxay qayb ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Cabdinuur Xersi Rooble oo loo yaqaan George iyo Muuse Xaaji Cumar Cosoble waa qurbajoog Soomaaliyeed, kuwa oo ka soo jeeda magaalada Muqdisho, waxaana ay dalka ku soo laabteen in ka badan 20 sano oo ay qurbajoog ahaayeen, waxaana Muqdisho ay soo gaareen bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxa ay Kalsan TV la wadaageen sida ay u arkaan wadooyinka la furay saaka iyo waxa dowladda Federaalka Soomaaliya la gudboon iminka.
Waxaan ugu hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed ciidda ay maaragtay farxadda ay ku qaateen, inkastoo ay dhibaato badan ay jirtay oo jidadka ay xirnaayeen oo xoogaa maaragtay dadka cariiri la geliyey. Dowladdana taas waxaan leeyahay mar kale in maaragtay laga ilaaliyo ummadda cariiriga, waayo dadkii adeega lahay oo aadi lahay suuqyada iyo meelaha maaragtay wax iibsa lahay jidadkia laga xiray, waa la dhibaateeyey. Taasi dowladda Soomaaliya waxaan leenahay sharaf uma ahan ummadda Soomaaliyeed. Dowladda waxay ku shaqaysaa shacabka ogolaashihiisa. Shacabku waa dadka dowladda, shacabka ayay u shaqaysaa. Inay shacabka dhibto, waddooyinka ka xirto, ay dhibaataysa ma ahan. Taasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay arrintaas inkastoo ay ahayd mid laga ilaalinaya ummadda dhib inuu soo gaaro, haddana waxaa fiican dadka. Anigoo xalay caruur yar yar wado oo baa gaariga ii saaran yihiin oo xanuunsan oo isbitaal u wado ayaa waxaa leega diiday inaan waddada maro, ilmihii xanuunsan. Waxaa laga yaabaa dadka ciidamada inaysan aqoonin inay u naxariistaan waayeelada, carruurta, dadka tabarta daran. Waa in dowladda ay ciidamada asluubta bartaa iyo dadka inay xushmeeyaan waayeelada, carruurta, yacni aan maaragta lagu adkaynin.
Magaaladu meel walba way kala xirneed. Taasna waxaa u malaysaa systemka waddanku inuu xoogay aad u liito. Dadkii farxaddii ay bishii Ramadaan 30-ka maalmood ay soo qaateen waxaa loogu jawaabay waxyaaba aysan macquul aysan ahayn, in hooyo uurle ay meeshay rabta ay gaari weyso, ilmihii inay iskoolla gaari waayaan, dadkii waddanka u yimid inay daawadaan ay u suurtoobi weysay. Taasna ay keentay in meel walba la xiray. Mana naqaana ilaa dartaan systemka, laakiin maanta waxaa u malaysaa xoogaa jawigu inuu ka gedisan yahay intii hore. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Ilaahay soo garsiiyey dowladdan ugu mahad celinaynaa. Waxaana jeclaan lahaa in bulshada loo naxo.
Mid ka mid ah farsamayaqaanada ku nool Muqdisho oo aan kula kulmay halka ay iska galaan shaqaalaha iyo Via Liberia ayaa sheegay in nolosha carruurtiisu ay cariiri gashay intii ay xirnayd waddooyinka qaar ee Muqdisho, isagoo sheegay in aysan jirin maalmahaasi meel ugu shaqo tago, balse haatan waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey furnaanshaha waddooyinkaasi.
Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay ciidda. Shalay iyo daraad waddada dhib zaa'id ayaan ku qabnay, booqasho la'aan, meel la mara male, waddooyinku way xiran yihiin. Maasha Allah, maanta waa faraxsannahay 100% ee waddooyinka ay noo furan yihiin oo booqashadan ay aadi tahay. Qof walba meeshuu joogo aan ugu tegi karno. Shalay laakiin daraad aadaan u rafaadnay. Alxamdulillah, waan soo dhaweynaynaa ciidda. Qofka waddada noo furay iyo dowladda waan ku faraxsannahay meel kasta ay joogaan, cid walba waa kaas. Ciid mubaarak, waa idin salaamaya. Maanta maasha Allah shaqaan soo qabsada, waa socdaa, xaafadaan u socdaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waddada way furan tahay, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah.
Irsaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.